Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeenna maanta oo Sabti ah, 2da Janaayo 2020. Wararka ugu waaweyn ee xulashadana waxaa qeybka qarax ismiidaamin ayaa goordhabeed ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiil Turki ayaana lala eegtay. Faahfaahino ku saabsan qaraxa ismiidaaminta, khasaaraha ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyay caasimada dalka. Rag hubeysan iyo ciidamada ammaanka ku qabqabteen magaalada Muqdisho, kuwaasoo ina abaabulayo weeraro ay ka fuliyeen caasimada. Idaacadda Al Andalus ay lahayd Al-Shabaab ayaa la duqeeyey. Wararkii ugu dambeeyey duqeymo culus oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo kulankii ugu waqti dheeraa ay ku yeesheen Garowe iyo xogo ku saabsan kulankaasi, waxyaabaha sida gaarka ay kaga wada hadleen. Farmaajo oo xayiraad cusub kusoo rogay qaar kamid a musharaxiinta, kuwaasoo dhaqaalahooda la hakiyey. Iyo Mahdi Guuleed oo khudbad cajiiba ka jeediyay shirka Garowe ka soconaya. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey khudbadaha shirka Garowe. Saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo sheekooyinka gaarka halkan aan ku baahino. Mar kale saaxiibayaal, soo dhawaaday. Aan ku bilaaba ee qarax ismiidaamin ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxani lala egtay saraakiil Turki ah. Waxaana lasoo warinaya in injineero Turki ah ay ku dhinteen qaraxan, kuwana ay waxyeela ay kasoo gaartay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgoye, halkaasoo dhismo ay ka wadaan injineero Turki ah iyo weliba shaqaale Soomaaliya. Qaraxan oo fuliyay ruux walxaha qarxa isku soo xiray ayaa inta u dhexeysa deegaanada Lafoole iyo Xaawo Cabdi uu ka geystay, waxaana lasoo warinaya in qaraxa uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Wararka waxay sheegeen in qaraxa lala beegsaday injineero Turkiya oo dhisayay dhismaha wadada laamiga ah, halka ciidamada booliska Haram Cad la yiraahdo halkaasi ku sugnaan ay ilaalo gaara ka hayeen. Hase yeeshee la sheegay in qofkan walxaha qarxa soo xirto ciidamada booliiska oo soo dardare deetana isku qarxiyay injineerada ka shaqeynayay dhismaha wadada laamiga. Ila deegaanka ayaa janaalkeena u sheegay in ruuxa uu ahaa mid mar hore ciidamada ammaanka ay ka shakiyeen, rasaasna ay ku fureen, balse ruuxa uu markuu soo gaaray goobta ay ku sugnaayeen injineerada durba istaabtay, halkaasuu isku qarxiyey. Sidoo kale warar hordhacan helin ayaa sheegay in hal askari uu ku dhintay qaraxaasi, laba ka mid ah injineerada Turkiga ahna lasoo sheegay dhaawacyo halis ay soo gaareen. Xaaladda ayaa aada u kacsan, iyadoo goobtaasna ay gaareen ciidamo badan oo dowladda ka mid ah, kuwaasoo baaritaano wada. Si kastaba maahan markii ugu horreysay oo qarax lala egto shaqaalaha iyo injineerada Turkiga ee ku jira dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgoye. Al-Shabaab ayaa horey sidaanoo kale wacad ugu maray inay beegsan doonaan goobaha dhismaha laamiga ah ay ka wadaan injineerada Turkiga ah. Rag hubeysanna waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho kadib ciidamada booliiska howlgalla ay ka sameeyeen. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa xalay howlgal ay ka sameeyeen qeybo kamid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo mid qorsheysan ayaa waxaa lagu qabtay rag hubeysan oo burcada, kuwaasoo dhac iyo dhibaatooyinba ka waday gudaha deegaanadaasi. Maamulka degmada Hiliwaa oo ka warbixiyey howlgalkan ayaa sheegay in lagu soo qabtay ilaa saddex nin oo dhaawacyo u geystay dad shacab ah. Sidoo kale maamulka ayaa sheegay in raggaas sidoo kalena lala qabtay hub iyo waxyaabo kale ay adeegsanayeen ay ku jiraan toorey iyo agbiyo kale, kuwaasoo la geeyay saldhigga booliiska ee degmada Hiliwaa, islamarkaana loo gudbin doono laamaha ammaanka ee ku shaqada leh si tallaabooyin sharci ah loogu qaado. Ciidamada booliiska ayaa baaraya dembiilayaashan, kuwaana la sheegay in maalmihii dambe degmadu ay ka geysanayeen dhibaatooyin dhanka ammaanka ah. Waa tallaabadii ugu horeysay oo la qaaday oo ciidamada booliiska ay kusoo qabteen burcadan maalmihii dambe la sheegay Dayniile ilaa Hilwa inta udhexeysa ay dadku ay ku dhibayeen. Idaacadda Al Andalus oo ay leedahay ururka Al-Shabaabna waxaa duqeyn lagula fuliyey gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Faahfaahina dheeraad ayaa laga helayaa duqeyn xagga cirka oo xalay laga fuliyey deegaanka Kuuyo Barow ee Shabeellaha Hoose. Duqeyntan oo ay fuliyeen diyaaradaha dulyaha aan lahayn ayaa lagu soo waramaya in lala beegsaday xarun ay ku sugnaayeen, waa xarunta idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab ee loo yaqaano Andalus. Wararku waxay sheegayeen in burbur xoogan uu soo gaaray qalabka iyo weliba dhismaha idaacadda, sida ay sheegeen ila Lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale saraakiil ka tirsan maamulka iyo weliba dowladda ayaa sheegay in ilaa 4 gantaal lagu dhuftay xarunta xalay fiidkii hore, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan. Dhinaca kale, war qoraal oo kasoo baxay Al-Shabaab waxaa looga hadlay weerarka lagu qaaday xarunta idaacadda, waxayna sheegay inaysan jirin khasaare nafeed, balse duqeyntu ay ahayd mid xoogan ayna burburiso qalabka idaacadda Al Andalus ee xarunta Kuunya Barow. Ma jirto wax war ah kasoo baxay, ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda howlgalkani oo lagu bartilmaameysaday idaacadda Al-Shabaab, dowladda ama Mareykanka. Inta badanse duqeymahan ayaa ah kuwa ay fuliyaan diyaaradaha Mareykanka gobolka Shabeellaha Hoose, maalmihii dambena aada loo xoojiyey duqeymaha halkaasi ka dhacaya. Mahdi Guuleed iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee dalkana Kheyre kulan waqti badan qaatay ayuu ku wada yeesheen magaalada Garowe. Xogo ku saabsan kulankaasi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xalay kulan gaara magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, kula yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Kulankan oo mid isxog wareysi ah ayaa yimid kadib markii Mahdi Guuleed booqasho ugu tagay hoyga Kheyre uu ka degaya magaalada Garowe. Labada mas-uul in muddo soo wada shaqeeyay islamarkaana saaxiibo dhow ay ku hayeen siyaasadda ayaa ku kala tegay waqtigii xaaladda kala guurka. Sidoo kale Mahdi Guuleed iyo Kheyre ayaa labaduba kulankooda mid saacad qaatay ka wada hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo sida loogu gudbi karo caqabadaha hortaagan doorashooyinka iyo khilaafka ka jira. Waa kulankii ugu horeeyay ee dhexmara ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Xasan Cali Kheyre oo musharaxa tan iyo markii xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre. Si kastaba, labadan mas-uul oo Garowe waxay kaga qaybgalayeen shirka sanadlaha ah ee madasha aragti wadaagga oo ay soo qabanqaabisay macadka Heritage, kaasoo ka soconaya magaaladaasi. Haddaba wararka shirka intaanan ka bixina, shirka maanta ayaa lagu wada in lasoo gabagabeeyo, waxaana soconaya nuxurka khudbadjeedinta xubnaha mas-uuliyiinta ee ka qaybgalaya shirkaasi. Xubno badan oo hadlay ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey, kuwaas oo isku jiraan senataro, siyaasiyiin iyo xildhibaano intaba. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qeyb ka ah dadka maanta sidoo kale khudbadaha jeedinaya shirka ka soconaya magaalada Garowe, isagoo khudbadiisana si gaara diiradda ugu saaray xalka ugu dambeeya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii haweenka ay u heli lahaayeen matalaadooda siyaasadda, isagoo cod dheerna ku sheegay in qoondada haweenka 30% ay tahay arrin lama taabtaana. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadalkan wuxuu ka sheegay kulan hadda ka soconaya xarunta magaalada Garowe, halkaasoo lagu soo gabagabeynayay shirka aragti wadaagga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shirka sanadlaha macadka Heritage maanta khudbad ka jeedinayo la filay in lasoo gabagabeeyay ayuu sidoo kale ka hadlay caqabadaha ku geedaamay arrimaha doorashooyinka, isagoo sheegay in rajo weyn ay ka qabaan in ugu dambeyn xal fiican laga gaaro arrimaha doorashooyinka oo la xaliyo tabashada saaxiibada qaarkood ay muujinayaan ay ku aadan arrinta doorashada. Sidoo kale khudbad uu jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isna ku sheegay in qasab ay tahay qoondada haweenka ee 30% ay tahay mid lama taabtaan ah, isagoo sheegay in maamulkiisana ay ka shaqeyn doonaan dowladda federaalk Soomaaliyana lagu cadaadinayo. Shirka sanadlaha ah ee Heritage ayaa lagu wadaa in galabta lasoo gabagabeeyo, deetana warmurteed ay kasoo saaraan madax kala duwan ayaana shirkaasi ka qaybgalaysay. Ugu dambeynna daawadayaal, madaxweyne Farmaajo ayaa xayiraad cusub kusoo rogay musharaxiin, kuwaasoo dhaqaalahana laga joojiyey, si ila lagu kalsoonaan karay xogta nala wadaageen. Warar soo bax ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay xayiraad kusoo rogtay musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu tunka culus dhaqaalaha ay heli lahaayeen dalalka shisheeye ee dhaqaalaha ay ka helayeen. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu amray in la xiro dhammaanba ilaha dhaqaalaha ay kasoo galaan musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo lacago badan ka hela qaar kamid a dalalka siyaasad ahaan kasoo horjeeda Villa Soomaaliya. Laamaha amniga ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa lagu amray inaysan dalka soo geli karin lacaga cadaan ah oo aysan dowladda ogeyn, kuwaasoo boorso lagu soo qaado lacagaha si qarsoodi ana lagu soo geliyo dalka. Sidoo kale xogtan helna ayaa sheegaysa in xawaaladaha Soomaaliya lagu wargeliyey in dowladda Soomaaliya lacag aysan ogeyn oo cadadeeda aada u badantah inaan lagu soo diri karin oo aan la sii karin siyaasiyiinta. Haddii ay dhacdana la sheegay in xawaaladaha lagala noqon doono ruqsadaha shaqo ee hadda la siiyey. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa hadda u muuqata mid meel kastaba cadaadis xogan ka saareysa xubnaha mucaaradka, sidaasoo ay taase waxaa muuqanaya dhaqdhaqaaqyada mucaaradku in ay sameynayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wado qorsho ay cunuqabateyn ku saareyso xubnaha musharaxiinta mucaaradka dhanka Dhaqaalaha dadka oo doorasa siyaasadda dalka ayaa sheegaya in doorashada sanadkani xamaasad weyn ay leedahay oo ay ka duwantahay marka loo eego doorashooyinkii dhacay sanadihii hore. Waxaase la ogeen arrintan iyo sida mucaaradka kaga falcelin doonaan. Dhaqaalaha laga joojiyey ayaa ah kuwo inta badan dhaqaalaha la isticmaalo yihiin kuwo boorsooyin lacaga lagu soo qaado inta badan lagala soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale mararka qaarkood ayaa la sheegay in lacaga xad dhaaf ah lagu soo diro xawaaladaha Soomaalida ah, taas oo dowladda federaalka hadda ay uga hanjabtay xawaaladaha in qaarkood ay ruqsado ay weyn doonaan haddii aysan dowladdu ku weergelin. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi karaan xubnaha mucaaradka. Tallaabada madaxweynaha Soomaaliya la sheegay ama ilaa ku dhowba ay noo xaqiijiyeen in dowladdu ay doonayso in ilaha dhaqaalaha xubnaha musharaxiinta mucaaradka culus weyn laga saaro. Hagaag daawadayaal, maalin wanaagsan. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana saaxiibyaal, waa naga intaas. Maantana saaxiibyaal, waa naga intaas.